والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فيقول الله تبارك وتعالى: وما جعلنا أصحاب النار إلا ملائكة وما جعلنا عدتهم إلا فتنة للذين كفروا ليستيقن الذين أوتوا الكتاب ويزداد الذين آمنوا إيمانا ولا يرتاب الذين أوتوا الكتاب والمؤمنون وليقول الذين في قلوبهم مرض والكافرون ماذا أراد الله بهذا مثلا كذلك يضل الله من يشاء ويهدي من يشاء وما يعلم جنود ربك إلا هو وما هي إلا ذكرى للبشر. Casharkeena caawa wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 31aad min suurati Almuddathir. Waxaan isugu soo jirnay goodigii uu Allah uga goodiyey gaalkii Qur'aanka ka been sheegay oo yidhi: in haadaa ilaa sixrun yu'thar, in haadaa ilaa qowlu lbashar. Gaalkii Qur'aanka sidaa ku tilmaamay, goodigii Allah u goodiyey oo yidhi: sa usliihi saqar. Kadibna Allah saqarada ayuu ka faaleeyey: laa tubqii walaa tadar, lawaaxatun lilbashar, calayha 19. Waxaa ka adeegayo oo howlaheeda fulinaya inay 19 malagood yihiinoo Rabbi halkaa ku tilmaamay. Halkaasaa wixii Ilaahay fidno la doonay ay haddana ku sii fidnoobeen oo yidhaahdeen 19 keliya. Qaarkood ay yidhaahdeen 19 hadday tahay, waryaa soo toban toban iskuguma tegi karaysaan oo 190 ruux keliya waye haddaad sidaa yeeshaane. Midkoodna uu yidhi: war 17 anaa ku filanayso, labada kale iga fillaan kari maysaan. Midkaa wax ismalaynay markaa gaal abushid abuxaayad Abulashudayni la dhihi jiri, wuxuu yidhi: war 17 anaa idinkaga filane, labada keliya maa iga qabataan, iga filnaataan. Marka waxay ahayd fidno Allah ku sii fidnaynayo, gaalnimada lagu sii fogaynayo, sida cadaabka uga sii fogaadaan. Nacam, aayaddani Rabbi marka wuxuu ku sheegay xigmadda oo tiradan yar uu u sheegay inuu ciidanka Rabbi uusan ahayn 19-ka keliya, laakiin ujeedka 19-ka loo sheegay in ayadaba inay ku sii baloobaan oo ay aakhara ku sii ba'aan Rabbi ka doonayay. Qaala tacaala: wamaa jacalnaa, buu yidhi, kamaan dhigin asxaaba annaari, naarta khasanadeeda, adeegtadeeda kamaan dhigin, ilaa malaa'ikatan, malaa'ig waxaanan ahayn. Waxaad iska celin karaysaan oo bani aadam haddaad moodeen, horta waxaan meesha dhignay waa malaa'ig oodan awood u lahayn, oodan ka hortegi karayn. Wamaa jacalnaa, haddana kamaan dhigin, ciddatahum, tiradooda 19 ugama dhigin, ilaa waxaanan ka ahayn fitnatan, balayn oo liladiina, kuwii aan ku balayno, kafaruu, gaaloobay. Waa ujeed. Ujeedkii kale labaad, liyastayqina, inay yaqiinsadaan oo hubsadaan, aladiina, kuwa, uutuu, la siiyey, alkitaaba, kuwa kutubta la siiyey, Yahuud iyo Nasaara, in ay hubsadaan xaqnimada Islaamka, oo wayasdaada, ay ka kororsadaan, aladiina, kuwii, aamanuu, rumeeyey, iimaanan maca iimaanihim, iimaankoodii ay iimaan kale ugula korsadaan ay ku darsadaan, oo walaa yartaaba, aynan shakiin, aladiina, kuwa, uutuu, la siiyey, alkitaaba, Ahlu kitaabkana aynan shakinin xaqnimada islaamku, iyo waalmu'minuuna, inta alla rumaysayba, iyo waliyaquula, waa ujeed kale, inay yidhaahdaan aladiina waxa fii quluubihim maradun, laabahooda uu cudur ku jiro, waa cudur munaafiqnimo laabaha kaga jiro, iyo waalkaafiruuna, gaalamadowduba inay yidhaahdaan maadaa araada Allah, allah muxuu uga jeeday bihaada almathalu ama bihaada alcadad, tiradaani allah muxuu uga jeeday mathalan, tusaale ahaan. Kadaliku yidhi rabbina, kadalika sidaa intuu allah baadi la doonay uga baadiyoobeen, uga baloobeen tiradaa, inta hanuun la doonayna iimaan uga kororsadeen, sidaasuu yudilu allahu, rabbi ugu baadiyeeyaa man ciduu yashaau doono inuu baadiyeeyo, saasuu u baadiyeeyaa, oo wayahdii, rabbi u hanuuniyaa man ciduu yashaau hidaayatahu, hanuunkiisa uu doonana. Wamaa yaclamu, ma garanayo junuuda rabbika, ciidamada rabbigaada tire iyo tayadooduba ma garan karo, ilaa huwa, waxaan isaga ahayn. Wamaa hiya, ma ahin naarta saqarada la yidhaahdo sheegitaanka aan sheegnay, ama wamaa hiya alcadadu, tiradaas aan sheegnay ma ahin ilaa dikraa, waanin waxay u ahayn ka ahayn wey lilbashari, dadka. Saqaradan aan sheegnay uun ku soo goodinnay waxaa loo sheegay keliya waxa weeye inay dadka ku waantoobaan. Nacam, sidaasuu rabbina kaga jawaabay fitnadoodii. Wuxuu yidhi sideeduba jaahiliintu way qaldan yihiine, waxa laiska celin karo waa wax la jinsi maahane malaa'ig maaha. Waxa meesha joogaya waa malaa'ig oo Jibriil qayli keliya ummad ku halaagay, hal dhawaaq keliya ayuu ummad ku halaagay. Ummad dhan ayuu baalka intuu sidaa dhulkay fadhiyaan u daray, dhulkiiba sidiisaba ay uga deganaayeen la qaaday, samada hoosteeda markuu geeyay haddana soo rogay, soo gembiyey. Qowmuluud hal dharbaaxdinoo baasha saa uga dhuftay ayay dhammaantood ku indhabeeleen oo wejigoodii ku malaasmay. Dadka aad leedihiin waan iska dhicinaynaa oo aad leedihiin toban tobanaan iskugu tegaynaa, doqomaha tihiin weeye. Waayo horta waxaan ka yeelnay horta waa malaa'ig oodan iska dhicin karayn. Tiradaa yarka ah ma aha inuu ciidankeenna intaa yahay. Tiradaa waxaan u sheegnay 19-ka ah inaan idinku imtixaano oo aad ku bilowdaan, iyo inta aqoon kitaabeed leh oo taariikh aakhiro taqaano, malaa'igta aakhiro ka shaqaysaaya, naarta ka shaqaysaaya, inay tiradaa yihiin, si ay yaqiintii u ogaadaano wixii ay haysteen ahlu kitaabka kutubtooda ku qornaa iyo waxa islaamka uu sheegay inay isu tagaan oo iswaafaqaan. Liyastayqina aladiina uutuu lkitaaba wayasdaada aladiina aamanuu. Kuwan yasdaada aladiina aamanuu min ahli kitaabkii rumeey miyaa loo jeedaa, mase inta iimaan leh oo dhanaa loo jeedaa? Intaba waa la sheegay. Nacam. Kadibna rabbi wuxuu yidhi ciidamada rabbigaagu waxaan isaga ahayn oo tiradooda ogaan karaaba ma laha. Jinka nala joogaaye arrada waa naga tiro badan yahay. Qiyaamaha markii maxsharka laisugu yimaado oo insi oo dhan hal meel laysugu keeno, jin baa ku laba wareegsamaya laba saf oo kale, malaa'igna jin baa intaas oo saf haddana ay ku wareegsanaane. Marka wax 19 un ay tiradooda ahaata ma ahin. 19-kaasi waxay ahayd imtixaanitaankiinnu ee ciidanka rabbigiinna waxaan Allah ahayn oo ogaan karo malaa'igta, dabaysha, biyaha, buuraha, dhagxaanta, dadka, insiga, wax tiro lagu soo koobi karaa ma ahan ciidanka rabbiga. Ummada soo biyo un inta amar la siiso laguma halaagin, kuwo kale dabaylun inta amar la siiso laguma halaagin. Idan ciidanka rabbigaagu jaahilnimaa idiin haysee, Wax tiradooda loo ogaan karaba ma ahayn way, asaga mooye uunba uu ogaan karayo. Nacam, wamaa jacalnaa ku noqday, wamaa jacalnaa buu yidhi Rabbi kama dhigin asxaaba annaari, naarta asxaabteeda kuwa ka shaqeeya way, ilaa malaa'ikatan, malaa'ig waxaan ahaynba kama dhigin, wada qallafsan, khilaadun shidaad ah waxaan ahaynba kama dhigin. Wamaa jacalnaa kamaan dhigin haddana ciddatahum tiradooda malaa'igtaasi kamaan dhigin 19-ka, ilaa waxaan uga dhignay keliya fitnatan, belayn ama imtixaanid, liladiina kuwii lagu imtixaamayo ama lagu belaynayo kafaruu gaaloobay, liyastayqina hadday si ay u yaqiinsadaan oo u hubaaliyaan aladiina kuwii uutuu la siiyey alkitaaba, kuwa kitaabta la siiyey, ahlu tawraati waalinjiil, si ay u yaqiiniyaan tiradaasi sugnaanteeda iyo saxnaanteeda, oo wayasdaada ay uga kororsadaan aladiina kuwii aamanuu rumeeyey oo minhum ayaga ka midka ahaa, ama min almu'miniin inta alla rumaysay insi iyo jinniba soo gelayaan, iimaanan si ay uga kororsadaan iimaankoodii, ay iimaan u kale ugu darsadaan, way uga siyaadsadaan, oo walaa yartaaba aynan u shakinin aladiina uutuu lkitaabadan hadda soo marnay, kuwan kitaabka lena aynan uga shakinin way xaqnimadu islaamka iyo walmu'minuuna guud ahaan intaa la rumaysayba. Iyo waliyaquula si ay u yidhaahdaan aladiina kuwa fii quluubihim laabahooda uu ku dhex sugan yahay maradun xanuun ama cudur laabaha ka jiran. Cudurkooda waa maxay? Waa maradu shaki waannifaaq, munaafiqnimo way, shaki ay islaamka ka qabaan. Iyo waalkaafiruuna gaaladuba si ay u yidhaahdaan maadaa muxuu araada allaahu alla uga jeeday bihaadaa tiradaani 19-ka, Allah muxuu uga jeeday maalan tusaale ahaan si ay u yidhaahdaan. Nacam, wuxuu uga jeedo Rabbina sheegay, wuxuu yidhi kadaalika sida kuwaani loo baadiyeeyey oo tiradaas tusaalaha ay iyaga ku sheegeen ay uga baloobeen oo uga baadiyoobeen oo Rabbi uga baadiyeeyey, kadaalika sidaas oo kale yudilu allaahu Rabbi u baadiyeeyaa man ciduu yashaau uu doono idlaalahu baadiyeentiisu, wayahdii wuu ku hanuuniyaa Rabbi haddana man ciddii yashaau hidaayatahu hanuuninteeda uu doonana wuu hanuuniyaa. Halkaas dhacdo, halkaa tiro oo la sheegay ayaa ina ku hanuuntay, ina ku habawday. Wamaa yaclamu ma garan kara kuma oga junuuda rabbika ciidamada rabbigaagu ma garanayo ilaa huwa waxaan asaga ahayn. Wax uun ahoo garan karo laa insan walaa jinnan walaa xataa malaa'igta ma garan karayaan. Wamaa hiya ma ahayn way saqarada lasoo tilmaamay, saqaradan malaa'igtaa ka shaqayso, saqaradaas laf iyo lud a waxba aanan hambaynayn maba ahayn sheegitaankeedu ilaa waxaanan ka ahayn dikraa waana inay u ahaato lilbashari dadka, macnaa dignin inay u ahaato. Kalaa waalqamar walleyli id adbar waalsubxi idaa asfar inaha laixda alkubar nadiiran lilbashar liman shaaa minkum an yataqadama aw yata'akhar. Kalaa, nacam, kalaa xaqanna way noqon karaysaa hubaal, canaanna way noqon karaysaa maya. Waxa aad malayseen iyo waxaad moodeen ma ahine. Waalqamari dayaxa ayaan ku dhaartay, walleyli habeenka ayaan ku dhaartay, idaa markii adbara uu jeesto oo u tego, waasubxi baan ku dhaartay idaa asfara markuu caddaado ayaan ku dhaartaye, innahaa ayadu saqaradu La ixda albilaaya alkubraa, balaayooyinka waaweyn midood weeye. Nadiiran xaalay tahay digniin, lilbashari dadka ay u tahay ama looga digaayo. Liman baa looga digay, lilbashari ka bedele. Nadiiran xaal ay u tahay weeye liman ruuxii shaa'a doonayo oo minkum idinka idinka mid ah an yataqaddama inuu hormaro, wanaagga ku hormaro, aw amasena yata'akhara dib dhaco oo haro oo xumaha iyo cadaab u haro, ruuxii doonayo ayay digneen u tahay. Nacam, kallaada maryaha qaar radci waaye, wixii ka horreeyey ayaa lagu radiyaa, hadalkii ka horreeyey ayay jawaab i radin u tahay. Maryaha qaarna hadalka ka dambeeyay hordhac u tahay. Markay hordhac u tahay ama istiftaaxiyay noqotaa, alaa oo kale, war hooy oo baraarujin ah, ama waxay noqotaa hubaashii, xaqan hubaal waxaa ah sidaas ah. Kalaada tantaad ka dhigtidba, Allah wuxuu ku dhaartay dayaxa iyo habeenka guud ahaan. Idaa adbara, idaa oo daalka hor iyo gadaalba alif ka jiro. Idaa tan hore hamza way, tan dambe una alif ah. Alif midka shaqla oo reeban oy fatxada ka horeysa alif la yidhaahdaa, waxa kale waa hamzo. Idaa daalka oo alif ka dambeeya waa qiraa'o, id oo aanan daalka alif ka dambaynina qiraa'o kale wey. Adbara ayadana laba qiraa'a ku jirta, idaa dabara iyo idaa adbara. Dan idaana laba qiraa'a ku jirta, adbarana laba qiraa'a wey, adbara iyo dabara. Idaa darfun waxaa la dhahaa limaa yastaqbilu min azamaan, waxay daraf u tahay ficil imaan doono mudaarica. Idna waxay daraf u tahay limaa madaa min azamaan, waxay weel u tahay ama waqti u tahay ficil hore u tagay. Ama id adbara akhri ama idaa adbara akhri, waa isku macno iyo waa kala macno ayay luqawiinta ku doodaan. Qaar waxay leeyihiin idaa dabara macnaheedu waa jeedsaday, wuu tagay, habeenka markuu tagay maalin soo qaabishay noqon. Adbara dabara axaa dabara way taa. Adbarana waxay dhaheen idaa aqbala way, markuu yimaado. Laakiin sida loo badan yahay labada waa isku macno, macnahoodana waxaa weeye idaa wallaa wadahaba, habeenka markuu jeedsado oo uu sii baxayo. Nacam, intaa Rabbi wuxuu uga dhaartay waa maxay? In saqaro ay tahay musiibooyinka waaweyn mid ka mid ah, innahaa la ixda alkubar. Nacam, ku noqono kallaa oo canaane maya, ama kallaa xaqan waxaa hubaala. Waalqamari ayaan ku dhaartay. Jalaaleynka wuxuu ka dhigay istiftaaxiya, alaa oo kale, alaa hooyay. Waalqamari dayax ayaan ku dhaartay, walleyli habeenka ayaan ku dhaartay. Id adbara ama idaa adbara kaad akhrisidba, markuu jeedsado weeye oo uu tago, markuu tagayo. Haddii id aad akhrisid markuu tago weeye, waa maadi, markuu tago. Idaa haddii aad akhrisana markuu tagayo, waanu isu dhow dhowaanayaan. Markaas macnihii idaa ay wada qaateen. Markuu sii jeedsado oo sii baxayo ayaan ku dhaartay. Wasubxi subaxa ayaan ku dhaartay, waa waaga. Idaa asfara markuu caddaado. Isfiraarka waxaa la yidhaahdaa markii waaga si fiican u baryo oo uu caddaado oo in qoraxna weli soo baxin ayaa isfiraar la yidhaahdaa. Marka subaxdii ayaan ku dhaartay way. Idaa asfara markuu caddaado oo maalmoobo. Innahaa ayida saqaradu la ixdaa albalaaya alcidaam alkubra.
Balaayooyinka waaweyn middood weeye. Maxaa loo sheegay dee? Nadiiran inay u ahaato digniin, inay u ahaato weeye, lilbashari dadka looga digayo in ay musiibadaasi ka tabaabushaystaan. Liman shaaa, lilbashari horaad ka bedeli, nadiiran inay u ahaato weeye liman ruuxii shaaa doonayo, minkum idinka idinka mida, ayuhannaasu dadow, an yataqadama inuu hormaro oo khayrka ku hormaro ama jannada uu hormaro, aw masena liman yata'akhara ruuxii doonaya wey inuu haro oo gadaal ku haro oo halaagii cadaabta u haro ruuxii doonayo. Labadaba waa looga digi way, kan xumaha doonaya iyo kan samaha doonaya digniin ay u tahay. Kullu nafsin bima kasabat rahiina ila asxaaba alyamiin fi jannaatin yatasaa'aluun can almujrimiin ma salakakum fi saqar qaluu lam nakun min almusalliin walam nakun nutcimu almiskiin وكنا نخوض مع الخائضين وكنا نكذب بيوم الدين حتى أتانا اليقين فما تنفعهم شفاعة الشافعين. نعم، كل نفس naf kastaaba, mid xun iyo mid sanba, rahiinatun waxay curaar u tahay, bimaa kasabat waxay kasbatay, waxay shaqaysatay ayay rahanad u tahay oy u xiran tahay, ilaa asxaaba alyamiini mooye. Nacam, asxaabu alyamiin waxaanan ka ahayn, fa innahum naajuuna iyaga way badbaadayaan, kaa'inuuna waxay ku sugnaanayaan, fii jannaatin jannooyin dhexdooda, yatasaa'aluuna iyagoo iska waraysanayo, can ilmujrimiina dembiilayaal xaalkooda iska waraysanayaan iyaga dhexdooda. Yaquuluuna kadibna waxay dhahayaan mujrimiintii ay su'aal aadeen u jeedinayaan, maa salakakum war maxaa idiin geliyey, fii saqara naarta saqara la yidhaahdo, maxaa idinku wacnaa, ma idinku sabab ah oo aad u gasheen? Qaaluu waxay yidhaahdaan, lam naku ma ahaan jirin, min almusalliina kuwa tukaday kumaan jiri jirin, walam naku ma ahaan jirin, nutcimu almiskiina kuwa miskiin wax siiyo quudiyana ma ahaan jirin, wa kunnaa waxaan ahaan jirnay, nakhuudu kuwa tiimbado ama iska dabaasho baatilka, maca alkhaa'idiina kuwa dabaalanaya iskala dabaasho ayaan ahaan jirnay. Wa kunnaa waxaan ahaan jirnay, nukadibu kuwa beeniyo, biyowmi ddiini aakharado abaalmarinta maalinkeeduna waan beenin jirnay, xataa inta ataanaa uu nooga yimid alyaqiinu hubaalkii, ilaa uu mowdka nooga yimid, sida ayaan ahayn oon ku halaagsannay. Rabbina wuxuu yidhi, faman tanfachum ma anfaci doonto qiyaamuhu shafaacatu shaaficiina kuwa shafeeco kuwa ergeynaya ergadooda ma anfaci doonto, waayo ma mudna, waxay ku mudnaan lahaayeen ma ay soo yeelin, ma soo samayno. Nacam, kullu nafsin bimaa kasabat rahiina. Nacam, naf waliba wixii ayada ay soo samaysay unbaa badbaadin u noqon ama ba u noqonaya. Nacam, kullu nnaasi yaqduu fabaa'icun nafsah famuctiquha aw muubiquhaa bay. Wuxuu yihi dadka oo dhan waa jarmaadaan, waa xadiid saxiixa rasuulka calayhi salaatu wassalaam wuxuu yihi dadka oo dhan waa jarmaadaan, wax iska jiifayaan maba jiraan, hawl baa loo wada kacaa. Kullu nnaasi yaqduu fabaa'icun nafsahu kuwa naftooda iibiya oo nin waliba naftiisu iibiya inta jarmaadaaya naftooday beeciyaan shaqo u aadaan, ha ahaatee shaqada waxay kala noqon muctiqu nafsi wa muubiquhaa, mid naftiisa xoraynayo oo naar ka xoreeyo iyo mid naftiisa naar ku halaago.
Shaqada labadaas unbay noqotaa. Dhammaantood waa jarmaadaan, waa ka lahaan, dhammaantoodna naftooda ayay beeciyaan, laakiin kuwa Allay naftooda ka iibiyaan, kuwana shaydaan ay ka iibiyaan. Kuwii Alle ka iibiyey naftooda cadaab ay ka xoreeyeen. Ina Allaha ishtaraa min almu'miniina anfusahum wa amwaalahum biana lahum aljanna, wa min annaasi man yashrii nafsahu ibtiqaa'a mardaati illaah. Kuwaana Allah ayay la ganacsadeen, wuxuu ka raali yahay waxaan ahaynba ma samayn. Kuwaa naftooda ay Alle ka iibiyeen, janno ayay uga iibsadeen, naftooda cadaab ay ka xoreeyeen. Intii kaloo shaydaan ka amar qaadatay oo xuduudihii Alla ka tillaabtay, amaradiisii jebisayna, naftoodii shaydaan bay ka iibiyeen oo cadaab ayay ku halaageen. Idan kullu nafsin bimaa kasabat rahiina. Xumi qof kale uu sameeyey oo aadan tale iyo tusaale ku lahayn kusoo gaari mayso. Tale iyo tusaale aadan ku lahayn. Calaykum anfusakum laa yadurukum man dalla idaa htadaytum, haddaad waajibkiinii gudataan. Idan kullu nafsin, marka naftaada wax ku halaago naftaada uga halis badan. Naf waliba waxay soo samaysay adduunyadan samaysay unbaa aakharada kaga horeeya. Hadday wanaag samaysay wanaag unbaa ka horrayni, hadday wax kale samaysayna wax wanaag dadeed heli mayso. Idan naf waliba waxay u rahnan tahay oy curaari u tahay camalkii adduunyada ay ku soo samaysay. Nacam, laakiin asxaabu alyamiin waa reer jannaadku, iyaga hawshooda uma xayirna. Fahum naajuun, kuwaasoo ay badbaadayaan, jannooyin ayay ku dhex sugnaanayaan. Markaasaa waxay iska waraysanayaan xaalad mujrimiin arrimahooda, dembiilayaal arrimahooda ay iska waraysanayaan oo xaalkooda xaggee buu u dambeeyey isdhahayaan. Kadibna ayagay waraysanayaan. Haddii aan yatasaa'aluuna tafaaculka baabkiisa ku laqbayno, inuusan baabkiisa ahayn oo yas'aluuna ay tahay oo ay canta ziyaado taha dhici karays. Waa dulmaraynaa, u fiirso. Nacam, kullu nafsin, naf kastaaba, bimaa waxay kasabad kasbatay oo wanaag ah ama ay galabsatay oo xumo ah ayay rahiinatun u xirnaanaysa we oo ay curaar u tahay. Ilaa waxaanan ka ahayn asxaaba alyamiin, kuwaasi camalkooda way ku badbaadayaan. Fa innahum naajuun, way badbaadayaan kuwaas. Fii jannaatin, jannooyin dhexdooda ayay ku sugnaanayaan. Yatasaa'aluuna, waxay iska waraysanayaan oo dhexdooda markaa iswaraysanayaan, can ilmujrimiin, ay xaala almujrimiin, dembiilayaal arrintooda ayay iska waraysanayaan. Waxaa kalay noqon karaysaa yatasaa'aluuna inay tafaaculka oo ynan macnaha ahaynoo yas'aluuna ay tahay. Yas'aluuna canta ziyaado ka dhig, maxay noqoni? Yas'aluuna almujrimiin, dembiilayaasha ayay toos u waraysanayaan, iyagoo fi darajaati alculaa ku sugan ayay ku aano fi darakaati asuflaa ku sugan aalkaa ka waraysanayaan. Adiga America iyo Canada iyo dadka jooga soo hanta kale ma hadashid ya waa wax bani aadan sameeyey, wax Alla maxaad u malaysay? Bal toosa ay isu arkayaan. Nacam, yatasaa'aluuna, ayagaa iswaraysani, can ilmujrimiin. Can sideedaba xaal ay ku socotaa, ay macno qabtaa, ay can xaali almujrimiin, dembiilayaal arrintooda ay iska waraysanayaan. Kadibna dembiilayaashii ay toos u waraysanayaanoo yaquuluuna, waxay ku dhahayaan: maa salakakum fii saqar. Haddayd yatasaa'aluuna mar horeba yas'aluuna ku fasirto, can ziyaado ka dhigtid, maba u baahneed yaquuluuna xataa. Waxay noqonaya yas'aluuna, waxay waraysanayaan almujrimiina, dembiilayaasha ayay waraysanayaan. Maxay ku dhahayaan?
Maa salakakum, maxaa idin geliyey, fii saqara, naarta saqara la yidhaahdo gudaheeda dhexdeeda maxaa idin geliyey? Maanta adduunya beena liisu sheegaya, laakiin maalintaa been liisuma sheegi karaya. Sidan ayay ku jawaabayaan. Qaaluu, waxay dhihi doonaan, Allana wuxuu ka cabiray inay horeba u yidhaahdeen, waxay dhaheen baa layidhi, wakhtigana weli way inay dhahayaanoo sidaa u dhehi doonaana dhab ah. Sida awgeed waxaa laga cabiray inay horeba u yidhaahdeen. Qaaluu, waxay dhihi doonaan, lam naku, ma ahaan jirin annagu, min almusalliina, kuwa tukado ma ahaan jirin. Macnaheeda Allah kuwa caabudo ma ahaan jirin wey. Walam naku, mana ahaan jirin, nutcimu, kuwii quudiyo, almiskiina, addoommada Allana wax ma tari jirin wey. Siduu Ibnu Kathiir u cabiray, si aad u qurux badana u cabiray, oo yidhi: maa cabadna Allaha walaa nafacnaa cibaada. Nacam, waxay dhaheen lam naku, ma ahaan jirin, min almusalliin, walam naku, ma ahaan jirin, nudcimu almiskiin. Inta haddaan su'aal iska weydiinno, hadday tukadaan ma laga aqbali lahaa? Hadday tukadaan iyagoo gaalaha ma laga aqbali lahaa? Sadaqa hadday tahay ajar may ka heli lahaayeen? Maya. Oo arrimahan furuucda maxay hadda ugu xujaysteen de? Marka meeshan culammadu waxay ka qaateen gaalka furuucu shariica ma laga aqbalayo, aakharana waa loo ciqaabaya. Furuucu shariica ile asalku waa towxiid, inta kaleo cibaadaad iyo mucaamalaad iyo kulliba waa furuuc. Furuucu shariica ka tegitaankeeda aakhara waa loo ciqaabayaa, adduunyadana ilaas rumeeyo oo asalkii u la yimaado lagama aqbalaya. Bidaliil xujada waxay ku hadleen, fiiri, iimaanka gadaal ay ka keeneen oo ay dhaheen ma rumayn jirin yowmuddiin. Nacam, waxay yidhaahdeen lam naku, ma ahaan jirin, min almusalliina, kuwa tukado, walam naku, mana ahaan jirin, nutcimu, kuwa quudiyo, almiskiina, miskiinka danyarka mid wax siiya sadaqaystana ma ahaan jirin. Wa kunnaa, waxaan ahaan jirnay, nakhuudu, kuwa dabaasho ama tiimbada baatilka dabaasho, maca alkhaa'idiina, kuwa dabaalanaya iskala dabaasho. Wixii lagu hadlaaba waan dhihi jirnay, wixii la sheegaba waan sheegi jirnay, wixii la sameeyaba waan samayn jirnay. Nacam, wa kunnaa, waxaan ahaan jirnay, hadday iimaankii gadaal ka keeneen, nukadibu, kuwa beeniyo, biyowmi ddiini, diin abaalmarinta wey, maalinta abaalmarinta oo qiyaamadaana kuwa beeniyo maba jirta yidhaahdo ayaan ahaan jirnay. Xataa ilaa goormaad sidaa ahaydeen? Xataa inta ataanaa, uu nooga yimaado, alyaqiinu, mowdkii, hubaasha intay nooga timaado. Hubaasha waa geerida, siduu Rabbi u yidhi: wacbud rabbaka xataa ya'tiyaka alyaqiinu, ilaa wadka uu kaaga yimaado. Idan ilaa aan ka dhimanno ayaan sidaa ahayn, macnaha gaalnimaan ku dhimannay. Rabbina wuxuu yidhi: famaa tanfacuhum, ma anfaci doonto qiyaamuhu, shafaacatu shaaficiin, kuwa shafeecaaye shafeecadooda ma anfaci doonto maalinta iyada ah. Wax shafeecahoo laga aqbalayo oo iyaga laga oggolaanayo, waa shardigii lagu aqbali lahaa oo iimaan ahaa ayaynan lahayn. Idan ergeyn kuwa ergeeyay ma anfaci doonto. Famaa lahum can altadkirati mucridiin kaannahum xumrun mustanfira farat min qaswara bal yuriidu kullu imri'in minhum an yu'taa suxufan munashara. Nacam, kalaa bal laa yakhaafuuna alaakhira kalaa inahu tadkira faman shaaa dakara wma yadkuruuna ila an yashaaa Allah huwa ahlu altaqwa wa ahlu almaghfira. Famaa lahum, maxaa uga wacan, maxaa haysta oy can itadkirati, waanintu, mucridiina ayay kuwa ka sii jeedo, kaannahum ay sid moodo, xumurun dameero, Gaar ahaan dameer dibadeedka ama farowga saad u garanaysid, mustanfiratun ohoo diday, farad ka carartay ama ka diday, min qaswaratin libaax ka diday ama ugaarato. Bal intaa waxaaba ka daran cararka xaqa ay ka carareen, yuriidu wuxuu dooni kullu mri'in ruux kasta oo minhum iyaga ka mid ah an yu'taa in loola yimaado loo keeno suxufan kutubo munasharatan oo fidsan. Mid waliba wuxuu doonayaa in samada kitaab looga soo dejiyo magaciisa uu ku qoran yahay, kitaabkaasoo uu sheegaya hebel hebelow Maxamed raaca rasuulkaygu ee anaa soo diray uu yidhaahdo, yuu rabaa ruux waliba in loo soo dejiyo. Nacam, ku noqonno tii aakhira waa laga soo tagay. Wixii su'aala laisweydiinayey aayahooda inaynan shafeeco anfaci doonin, waxaa loo soo noqday xaaladda ay kaga sugan yihiin dacwada, towxiidka meesha ay ka taagan yihiin, didsanaanta ay ka didsan yihiin iyo fogida ay ka fog yihiin. Maxaa ku dhacay oo ay uga sii jeedaan baa la leeyahay. Fogida ay ka sii fogan yihiin oo Rabbi sawirayo, waxaad moodaa buu yidhi inay yihiin dameere farow ka diday libaax. Kolley waad aragteen bahashaas qaabku ay uga cararto. Qaswarada waxaa kaloo la yidhaahdaa ugaaratada. Nacam, gaar ahaan hargaantida qofka waxaa weeye anshiishka wax la gafin isna waa la yidhaahdaa. Marka intaas ka fogidooda markuu Rabbi sheegay xaqa siday uga fog yihiin ay la mid yihiin dameere dibadeed libaax ka diday buu yidhi, haddana waxaaba ka daran mid waliba wuxuu rabaa inay kitaab gaar loogu soo dejiyo oo isagoo fidsan loo soo dejiyo. Nacam, ku noqono famaa lahum, maxaa uga wacan oo can itadkirati waaninta xaggeedu mucridiina ay yihiin kuwa ka sii jeedo, oo kaannahum aad moodo ka sii jeedkooda iyo ka fogayshadooda xumurun dameere dibadeed mustanfiratun ohoo diday, farad ka diday ama ka cararay min qaswaratin libaax ka diday. Bal ka badaayataa, yuriidu wuxuu dooni kullu mri'in ruux kasta oo minhum iyaga ka mid ah an yu'taa in loo keeno suxufan kutuba munasharatan ahoo la fidiyey oo fidsan. Kalaa bal laa yakhaafuuna alaakhira. Kalaa tani waa canaan. Kalaada iyo jumlada ka dambaysa dhexdooda calaamo sooma saarno. Waxa ka horreeyay tan marka gantaale ku tahay. Kalaa ka daaway, ma jirto kitaab loo keeno oo ruux walba loo keeno, waa rabitaankooda oon waxba aan ka jirin, ma jirto. Bal maya, waxaa intaa dheerba laa yakhaafuuna kama baqayaan alaakhira, aakhira ciqaabteeda kama baqayaan, waay maba rumaysna aakhirada gebigeedaba inkirsan yihiin. Bal laa yakhaafuuna kama baqayaan way alaakhirata, aakhira kama baqayaano inay imaanaysaba ma malaynayaan. Kalaa inahu tadkira, kalaa xaqan hubaal inahu qur'aanka tadkiratun waana weeye. Faman ruuxii shaa'a doonayo dakarahu waa ku waantoobaya, ama ruuxii waantoobid doonayo dakarahu waa akrinaya. Wamaa yadkuruuna kumana waantoobaan ilaa an yashaa Allah, inuu Rabbiba doono sidaas u qadara mooye, awoodtooda ah kuma hanuuni karayaan oo kuma waantoobayaan. Huwa isaga keligii ayaa ahlu taqwa, isaga keligii ayaa mudan in laga baqaa. Wa ahlu lmakfirati, isaga keliya ayaa mudan dembi dhaafis.
Keligii ayay tahay in laga baqo, keligii ayaana dembiga dhaafa oo awooddaa leh. Nacam. Kalaa innahu tadkira. Kalaadan waxa ka dambeeyay raacsan tahay oo ah xaqan hubaashii, innahu qur'aanku tadkiratun inuu yahay waano ayaa xaqiiqa oo hubaal ah. Faman ruuxii shaa'a doonayo inuu waantoobo dakarahu waa ku waantoobaya. Fadakir bilqur'aan man yakhaafu waciid. Idan ruuxii doono ayaa ku waantoobi. Wamaa yadkuruuna, dadkii ma waantoobaan oo kuma waantoobaan waanada qur'aanka ilaa an yashaa Allah, inuu rabbiba doono oo qadiro mooye, awoodtooda kuma hanuuni karayaan. Wamaa tashaa'uuna ilaa an yashaa Allah, maa shaa Allahu kaan, waxa la doono unbaa ahaanaya. Huwa isaga ayaa ah ahlu taqwa. Nacam, cabsi ka cabsi asaad u ah weeye mudan. Isaga ayaa ah ahlun cabsi, ahlun mudnaan ule weeye attaqwa, in laga cabsadaaye isaga ayaa mudan. Inta kale addoommo kula mida weeye, wax looga baqaayo ma jiraan. Awoodda shaqaysaaye adduun iyo aakharaba waa awoodda Allah keliya, wuxuuna Allah qadarina maba dhacayaan. Idan waxaad ka baqdaaye isaga ayaa mudan weeye in laga baqaaye. Wa ahlu lmakfirati, dembi dhaafisna isaga keliya ayaa leh oo mudan. Wax kastoo aad u samaysid wax dembi kaa dhaafi karaan asaga aheena ma jiraan. Inta sidaa ku dhaqmaysana waa in iskhaldi hayso shayaatiinul insi isku ah. Nacam, suuratu almudathir intaa ayay ku dhammaatay. Waxaa inooga xigtaa suuratu alqiyaama. Suuratu alqiyaama waa suuraddii 75aad, 40 aayadood ayay ka kooban tahay. Suuradda dhammaanteed waa makiya, dhammaanteedna magaca ay wadato oo alqiyaamo ah oo aayadda ugu horraysaaba ku jiro, mowduuceedaba waa kaa bilow ilaa dhammaad. Waxay ka hadlaysaa waa qiyaamada aakhirada. In yaroo waxaa soo dhexgelgeli doona canaan ah oo insaanka ama dadka lagu canaananayo khafladda iyo aqoon darrida ay marar badan ku sugan yihiin. Suuratu alqiyaama. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Laa uqsimu biyowmi alqiyaama walaa uqsimu binnafsi allawaama ayaxsabu alinsaanu an lan najmaca cidaamah balaa qaadiriina cala an nusawiya banaanah bal yuriidu alinsaanu liyafjura amaamah yas'alu ayaana yowmu alqiyaama faإida bariqa albasar wakhasafa alqamar wajumica alshamsu walqamar yaquulu alinsaanu yowmaidin ayna almafar kalaa laa wazar ilaa rabbika yowmaidin almustaqar yunaba'u alinsaanu yowmaidin bima qadama waأkhar bal alinsaanu calaa nafsihi basiira walow alqaa macaadiirah. Nacam, bismi illaah. Magaca Allah ayaanu ku bilownay, Allaha Arraxmaani naxariis guuda naxariisto, Arraxmaani mid gaara naxariistaaye, Allaha magaciisa ayaanu ku bilownay. Qaala tacaala: laa uqsimu, uqsimu ka qaba, laa uqsimu waxaa ku dhaarani biyowmi alqiyaama, maalinta qiyaamadu, maalinta ay oogmaysa wey ayaan ku dhaarani. Walaa uqsimu waxaan ku dhaaran oo kale binnafsi allawaama, nafta eedaynta badan, canaanta badan ayaan ku dhaaran. Ayaxsabu ma wuxuu moodi alinsaanu, gaalka ma wuxuu u malaynayaa an lan najmaca inaan soo kulmin doonin cidaamahu lafihiisa oonaan wada keeni doonin miyuu moodaya? Balaa haa, najmacuhaa waa soo kulminaynaa, qaadiriina xaalaan nahay kuwii awoodo calaa an nusawiya in aan sinno Oo aan kaamilno banaanahu farihiisa fiidooda. Tafsiir kalena waa jiraa. Bal maye, yuriidu wuxuu doonayaa alinsaanu gaalka liyafjura inuu beeniyo amaamahu waxa ka horeeyo qiyaamada ah. Yas'alu wuxuu weydiini ayaana waa goorma yowma alqiyaamati, qiyaamo maalinteeda waa goorma haddaad run sheegaysaan. Rabbina wuxuu yidhi faidaa marka bariqa uu wareero ama u sarcaado albasaru araggu oo wakhasafa u madoobaado alqamaru dayaxu mugdoobo, wa jumica laysu geeyo alshamsu iyo walqamaru ama laysku duubo, yaquulu wuxuu dhihi doonaa alinsaanu yowmaidin maalintaasi ayna almafar, xaggee loo cararaa? Rabbina wuxuu yidhi kallaa maya, laa wasara magangal ma jiro, meel loo ciirsadayo ma leh. Ilaa rabbika xagga rabbigaaga keliya ayuu almustaqaru sugnaanshaha ahaaday yowmaidin maalintaas. Yunabba'u waxaa looga warrami doonaa alinsaanu dadka waxaa looga warrami yowmaidin maalinta bimaa qadama wuxuu hormariyey ama horumarsaday iyo wa akhara ay maa akhara wuxuu dibdhigay. Bal alinsaanu dadku calaa nafsihi naftiisa korkeeda ayuu basiiratun markhaati ku yahay, walow alqaa haba daadsho macaadiirahu cudurdaaradiisu haba badiya ha soo daadiyee, naftiisa isagaa marag ku noqoni maalinta iyada. Nacam, laadaas wax badan aan ka soo hadalnay. Laada waa zaa'ido iyo ma ahee waa naafiya jumla kalay gelaysaa oo ayadii ficilka u dhexayso, ma ahee ishbaacu alxarakay laada kaba dhalatay. Intaba waa la sheegay. Haddii aan dib xusuusin uga noqonno, culamo badan waxay mareen laada waxay anfinaysaa jumlo aan meesha ku sheegneen oo ah laa laysa kamaa zacamtum, sidaad sheegateen ma aha. Wa uqsimu jumlo hor u kacaysa markaa noqonaysa sidaad sheegateen laa uqsim maaha, laa laysa alamru arrinka sidaa ma aha, waa sidaad malayseene. Uqsimu waxaan ku dhaarani maalintaas qiyaamada ah. Nacam, tan hadda aan marnay oo mufasiriin badan mareenna waxa weeye laada inay zaa'ido tahay oo jumladana muhbata tahay, uqsimu idoo laga bilaabay ay la mid tahay. Tan saddexaad oo taana looga yaryahay, labadaba looga yaryahayna waxaa waaye asalkeeda laamka inuu laamul ibtidaa'i ahaa, la uqsimu uu ahaa. Haddii xarakadii xoogaa la yara jiiday alif uu ka dhashay, soo shaqal dheer shaqal gaaban soo ma jirin. Shaqalka dheer haddii la jiido maxaa ka imaani? Haddii kordhig la jiido alifaa ka imaanaya, hoos dhig haddii la jiidana ya uu dhalaya, godniin haddii la jiidana waa uu dhalaya. Marka iyadoo ahayd la uqsimu, laadii haddii la yara jiiday alif baa yimid ay dheheen. Waxaas kulli iska ogaaw, laakiin waxaa kaaga filan laamta laada zaa'ida ka dhigo. Laa uqsimu xarafka markii uu zaa'iday ciraabka ku yahay macnaha culeesu u kordhiyaa, ta'kiidun linnafyi, nafyiga ayuu sii xoojinayaa oo ziyaadaba ku yahay. Idan laa uqsimu waxaan ku dhaaranayaa biyowmi alqiyaama, maalinta qiyaama waa maalin dhibaato badan, musiibo badan iyo xanuun badan iyo ciriiri badan iyo kuleel badan sidee taw maalinta ayaan ku dhaarani. Walaa uqsimu waxaan ku dhaaranayaa oo kale binnafsi allawaama, nafta eedaynta badan oo si badan loo war badan oo kala duwan loo sheegay. Xataa culimo qaar waxay dhaheen yowmulqiyaama ku dhaartaye nafsu lawaama kuma dhaaran, laakiin wax kala reeba ma jiraan, Allah labadaba uu ku dhaartay. Nafta eedaynta badan.
Saddex siyood baa waa loo sheegay, inta kale way fara badan tahay, inta nuxur kale aan ka soo qabsanayna. Mid waxa weeye nafta iscanaanashada badan oo mar waliba gaabinta ay gaabiso, cibaadada ka gaabisay, isku canaanashada badan, gaboodfallada maryaha qaar ay samayso isku canaanashada badan. Idan waa nafsulmu'min, nafta mu'minka ayaa qofkeeda mar waliba waxay ku canaanataa gaabintuu cibaadada ka gaabiyey iyo gafafka maryaha qaar oo galay. Tafsiirku waa kaa, waana kan loo badan yahay. Midka labaadna waxa weeye waa nafta eedayn doonto, is eedayn doonto oo waxay isku eedayni qiyaamadu. Wanaag hadday soo samaysayna waa isku eedayn, wax kale xumo hadday samaysayna waa isku eedayn. Waa macno sax ah oo wanaagga see iskugu eedayn, Allahayow maxaad u badsan weyday? Markii ay aragto wanaaggii, wanaaggeeda abaalmarinta aakhara agtiis Alla agtiis ka helayso, ayaa waxay isku canaanan, maxaad u soo badsan weyday? Xumahana waxay iskaga canaanan, Allahyow maxaa kuu geystay, maxaad u samaysay? Idan iscanaanta mid waa adduunkan oo gaabintay iska canaanani, midda kalena aakhiradoo waxay isku canaanani, maxaad waxaad u soo badsan waysay, waxaan xunkana aad uga tegi waysay. Midda saddexaad, tafsiirka saddexaad waxaa weeye nafta eedaysan, nafta eedaysanaan ku dhaartay, kana ugu yar, uga tabar yar macno ahaan. Idan ama nafta is eedayso adduunyadan isku canaanato, ama meehe nafta adduunyada isku canaanato, war wanaaggana maxaad intaan uga badin waysay, xumahana maxaad intaan ka badan uga fogaan weyday, isku canaananaysa. Idan Allah wuxuu ku dhaartay biyowmi alqiyaama, wuxuu ku dhaartay oo kale binnafsi allawaamati, nafta is-eedaynta badan, iscanaanashada badan, xumaha iska canaanashada badan oo Rabbi ku dhaartay. Waa inagoo nidhi nafta mu'minkuu ku dhaartay. Nacam, maxaa lagu dhaartay? Wixii lagu dhaartay waa xadfan yihiinoo waa latubcathunna, waa ladiin soo bixinaya insaanow, ladiin soo bixinaya, waa ladiin xisaabinaya, walitajaazawunna, haddana ladiin abaalmarinaya. Alla wuxuu ku dhaarani in la soo bixinayo oo lis abaalmarin doono. Ayaxsabu, ma wuxuu moodayaa wey alinsaanu, gaalka weeye, mu'minka sidaa ma rumaysna. Ayaxsanu, ma wuxuu moodi ama u malayni alinsaanu, insaanka gaalka ah, an lan najmaca, inaanan soo kulmin doonin, cidaamahu, lafihiisa, intaan soo noolayno xibnihiisii oo dhan inaan kaamil u keeni doonin oonaan awoodin miyuu u malaynayo? Marar badan sooma dhahayn markii aan lafa noqonon ciidda ku daranno sidee baa noola soo noolaynaya? Soo kumay doodi jirin. Taa way jawaabtani, ma wuxuu u malaynayaa wey an lan najmaca, inaan soo kulmin doonin oon kaamil ugu keeni doonin, cidaamahu, lafihiisii, macnaa xubnihiisii wey. Balaa, haa, najmacuhaa, waan soo kulminaynaa, qaadiriina, inagoo awood u leh, calaa an nusawiya, in aan sinno, banaanahu, farihiisa. Banaanka waxaa la yidhahdaa faraha fiidooda, meelahan hadda la iskaga qaado saxiix ama saynka la iskaga qaado, faraha fiidooda xibintan u dambayso farta ayaa la yidhaahdaa banaanaha la yidhaahdaa. Mufradkiisa iyo jamaciisana ta'daas gaabanaa kala saarta. Idan haddii aan xubnahan soo kulmin karno, wada keeni karno, maxaad u malaysay jirkiisii kale iyo xubnihiisii kale ka waaweynaa, lug iyo gacan iyo, maxaad u malaysay? Nusawiyana laba macnaa soo geli karaysa, midaasi loo badan yahay. Macno waxa weeye inaan kaamil ku keenno farihiisii, kuwii lugihii iyo kuwii gacmaha, faraha fiidooda xibnahoodaas inaan kaamil ku keenno. Nacam, nimankan oo mucjizaat alqur'aani oo waxaan sayniska yidhaahdo ku jirto, waxay maalin dhaxaha soo ithaareeyeen, macnay soo bixiyeen hadal ah Allah meeshani wuxuu ku ishaarayay bani aadamka inuusan iskaga ekeen raadkan farahan caga calaamadooda ayaa aayadda laga fahmi karaa bay dhaheen. Ilay hadda inteennan haddii hal meel suunka nagala qaado, laba raadoo isu eko wareegyahana isu tagaya ma jiraan. Qalinka waa la isku qaldi karaya, laakiin calaamadaas meeshii la saaro, haddii microscope lagu fiiriyo, wax isu eg ma jiraan. Calaa kullin, mucjizooyinka Qur'aanka ku aasan way badan yihiine, macnuhu waxa weeye baa niri taswiya, in aan sinno oon kaamilkoodii ku keenno 10kii gacmaha iyo 10kii lugaha, 20koodaas xibnahoodan fiidda ah inaan wada keenno. Macnaha labaadna waxaa weeye waxaanba awoodnaa inaan sinno gebigoodaba farahooda oo kale sidii caggeel oo kale aan ka wada dhigno, isku malaasan oo far far ka jeexanba aynan jirin ayaan awoodnaa. Labada macno ismaba diidayaan, labada waa awoodaa Allah. Idan waxaan maray inaan kaamil ku keenno. Maxaa aayadda hore ka horreysay ahayd jamcu alcidaam, xibnihiisii in la wada keenayo. Idan tan waxa weeye xubno iska badaaye, waxaan awood u leenahay an nusawiya, in aan sinno oon soo kaamilno banaanahu farihiisii. Bal maya, aakhira inkirkiisa iska badaaye, yuriidu alinsaanu, gaalka wuxuu dooni liyafjura, in uu beeniyo diido amaamahu, waxa ka horeeya oo aakhira ah. Tafsiir kalaa geli karay oo ah inuu faajirnimadiisa sii wato, xumaantiisa inuu sii watuu doonaya, laakiin kan kale looga badan yahay liyafjura ay liyakdiba am liyukadiba, inuu beeniyo amaamahu, qiyaamada inuu beeniyo ayuu doonaya. Waxaa ku tusinaya inay sidaa macnaha tahay xoojinaya aayadda ka dambayso, yas'alu, wuxuu weydiini, ayaana, waa goorma, yowma alqiyaama. Yowma alqiyaama waa goormaa buu weydiinaya. Weydiintiisa marka ma aha barasho inuu ka doonayo, ee waa beenin jeesjees ee wuxuu u weydiinayo. Rabbina wuxuu yidhi waxay noqoni fa idaa marka bariqa uu wareero ama uu taagmo. Qofka markii uu aada u cabsado, indhihiisa saa u taagmaan, waa indha sarcada, waxaan xataa hortiisa yaallo ma hubsan karo, sida iyadoo hillaac hormaray oo kale uu noqonaya. Idan fa idaa bariqa, markay wareeraan way albasaru, araggii indhaha markii ay wareeraan ama ay taagmaan, oo wakhasafa uu madoobaado alqamaru, dayaxan uu madoobaado, iftiin beelo, wa jumica la kulmiyo ashamsu qoraxdu iyo walqamaru dayax. Adduunyadan ma kulmayaan, isuma tegayaan, ma isku dhacaan mana kala dhacaanoo mid iyo meel waqtigiisa ay ku socdaane. Idan isu geyntooda macnaheedu waa maxay? Qaar waxay dhaheen waxaa la isugu geynayaa nuur la'aanta, labadaba nuurkiyaa laga qaadaya. Wa khasafa alqamar, dayaxiina sidaasoo kale nuurkaa laga qaadaya, dayaxii iyo qoraxdiiba waxa laisugu geeyo lagu kulmiyey waa nuur la'ida. Qaar waxay dhaheen maya, waxaa la isugu geynaya nuurkana waa laga qaadaya, waxaa la isugu geynaya halkaasay iskala soo baxayaan, qorax u dhac ayaa iskala soo baxayaan. Qaar waxay dhaheen maya, ayadaaba la isku duubayaa siduu Qur'aanka u sheegay, ida shamsu kuwirat. Takwiirka waxa weeye koobaabid, wareejin wey, sida cimaamad madax looga duubto maaha. Kuwirat alcimaama cala alra'si, cimaamad ilaa waxaa lagu wareejiyey madaxa, sidaasoo kale ayaa laisugu wareejinaya labadooda oo iisugeyntooda waa sidaasuu yahay. Ibnu Kathiir isagoo dheehanaya aayaddaas hadda oo suuratu Takwiir aayadaheedii isagoo dheehanaya macnahoodaas ka duulaya. Idan say noqotaba markii laysu geeyo wa jumica ashamsu waalqamaru laysu geeyo, yaquulu wuxuu dhihi doonaa alinsaanu, dadku gaal ahaan gaarku, yowmaidin maalintaasi, ayna xaggeebaa almafaru loo cararaa, xaggee loo carari oo loo ciirsadaa?
Jawaabta waxay noqonay Rabbi oo dhahay: kallaa, maya, laa mafara, ma jiro meel loo cararo, laa wasara, meel la magangalo oo loo ciirsadayo malaha. Ilaa rabbika, xagga rabbigaaga keliya ayuu yowmaidin maalinkaasi almustaqaru sugnaanshaha ahaanaya. Xagga allagtiis unbaa lagu sugnaanaya, meel kale oo la aadi karo, lagu carari karo, loo ciirsan karaayo malaha. Yunabba'u linsaanu, yunabba'u waxaa looga warrami, alinsaanu dadku, yowmaidin maalintaasi, maa wixii qaddama uu hormariyey iyo wamaa akhara wixii uu dibdhigay. Laba macnaa iyadana aad kuu soo geli karaysa. Mid waxa weeye wixii uga horreeye uu sameeyey iyo wixii uga dambeeyey oo sameeyo shaqo ahaa lasoo hordhigaya. Camalkiisii oo dhan midkii ugu horreeyey ilaa midkii ugu dambeeyey aa loo keenaya. Waa sax, macno jiro wey, waa la wada keenaya. Macnaha labaadna waxa weeye wixii uu sameeyey hormarsaday iyo wuxuu dib dhigay oo asoon samaynin uu ka dhintay, intaba waa loo keenaya. Wanaaggii uu sameeyey iyo kii uu dib dhigay, xumihii uu sameeyey iyo kii uusan samaynin oo dibdhigay, intaba waa soo geli karayaan. Idan yunabba'u waxaa looga warrami alinsaanu maalintaa lee hadda waa un liska dabaalanayo, waa un liska wadaaye. Waxaa laga yaabaa adigu haddii bishii hore maxaad samaysay ama usbuucii hore inaad waxaad ka xasuusanaysaba ay yar yihiinba. Wixii oo dhan axsaahu Allaahu wanasuuhu, wixii oo dhan ayaa la koobay oo looga warramaya oo la horkeenaya oo lagu dhahaya: iqra kitaabaka kafaa binafsika alyawma calayka xasiiba. Idan waxaa looga warrami weye bimaa qadama, wixii uu hormariyey, iyo wa akhara, wixii uu gadaal mariyey ama dibdhigay, intaba waa looga warramaya. Bal ilinsaanu calaa nafsihi basiira. Nacam, bal iska daaye, alinsaanu waa loo warramayaa baa la yidhi, warramidnaba u baahnaa kuu soo socota. Alinsaanu calaa nafsihi, naftiisa isagaa basiiratun markhaati ku ah, isaaba qarmaati ku ho, warramid ma baahna. Xubnihiisii, araggiisii, gacmihiisii, lugihiisii, wixii oo dhan maxay samaynayaan? Iyagaaba ku marag furaya. Idan isagaa basiiratun markhaati isku ah weeye. Walow alqaa, haba soo daadiyo oo ha keeno, macaadiirahu, cudurdaaradiisa faraha badan. Cudurdaarashadiisa waxba uma anfacayso, laakiin cudurdaaro fara badanba ha sheegtee oo ha keenay maalintaa oo ha ka cudurdaartee, isagaa marag isku ah, meel kale looma raadinayo. Walow alqaa, haba soo daadiyo, macaadiirahu, cudurdaaradiisa. Laa tuxarik bihi lisaanaka litacjala bih, ina calayna jamcahu wa qur'aanah, faإida qara'naahu fattabic qur'aanah, ثuma ina calayna bayaanah. Nacam, laa tuxarik, ha ku dhaqaajinin wey, bihi qur'aanka, lisaanaka, carabkaaga, litacjala, inaad ku dhaqsatid, bihi qur'aanka akhrintiisu. Inna calaynaa, waxaa korkeennaa, jamcahu, soo kulmintiisu, iyo wa qur'aanahu, akhrisiintiisu. Fa idaa markaan qara'naahu akhrinno, fattabic, raac, qur'aanahu, akhrintiisa raac. Humma haddana inna calaynaa, waxaa dusheenna, bayaanahu, caddayntiisu. Nacam, rasuulka calayhi salaatu wasalaam markuu Jibriil aayada qur'aan ee kula soo dego oo u akhriyo, le asagaa macallim uu ahaa, intuusan Jibriil akhrinta ka bixin buu ka daba akhrinayo, boobahi si uunan wax uga fakan ayuu ku degdegahayey. Taasaa inta Rabbi kula hadlo wuxuu yidhi: waxba ha isku dhibin, waxba ha boobin, ee annagaa qur'aanka laabtaada ku kulminayno, isugu keenayno xabadkaaga.
Markii oo ku akhrisiinayna haddana laba arrimood wey: jamcahu wa qur'aanahu, akhrisiintiisu intaba annagaa isugu keenayna way laabtaada. Ee markaan akhrinno oo uu Jibriil akhriyo, akhrintiisii daba kac oo akhri adiguna. Kow. Saddexaad, bayaanahu, qur'aanka caddayntiisu, macnihiisuna dusheenna way inaan kuu caddayno, ku fahamsiinno. Nacam. Laa tuxarik, ha dhaqaajin weeye, bihi qur'aanka ha ku dhaqaajinin, lisaanaka, carabkaaga ha ku dhaqaajinaho akhrin weeye, litacjala, si aad uga degdegto, uga degdegsato ama uga dhaqsato, bihi qur'aanka akhrintiisu carabkaada ha uga dhaqaajin. Maxaa yeelay inna jamcahu, soo kulmintiisu oo fii sadrika, laabtaada aan ku soo kulminno, iyo wa qur'aanahu, akhrisiintiisuba, calaynaa, dusheenna weeye, ballan aan qaadnay wey. Ee fa idaa marka qara'naahu, aan akhrinno qur'aankii oo Jibriil akhriyo, fattabic, raac, qur'aanahu ay qiraa'atahu way akhrintiisa raac. Waayo lafdiga qur'aanna waa masdar, masdaru qara'a. Qara'a masdarkeeda qur'aanana waa ku yimaadaa, qara'atanna waa qiraa'atanna waa ku yimaadaa. Idan akhrintiisa raac way markaas. Uma haddana ina bayaanahu, caddayntiisuna, calaynaa, dusheenna wey, ballan aan qaadnay way, taana annaga ayna saaran tahay, ha ka welwelin oo waxba ha isdegdejin. Kalaa bal tuxibuuna alcaajilata watadaruuna alaakhira, wujuuhun yowmaidin naadira ilaa rabbiha naadira, wawujuuhun yowmaidin baasira tadunnu an yufcala biha faaqira. Kalaa xaqan, hubaal waxaa ah, bal tuxibuuna, canaana way noqon karaysaa, tuxibuuna waxaad jeceshihiin dad yahow, alcaajilata, degdegtada, watadaruuna waxaad ka tegaysaan aadan u shaqaysanayn, alaakhirata, dambaysadu. Wujuuhun, wajiyaal ayaa yowmaidin maalinta naadiratun, kuwa nuuraya, iftiimayo, dhalaalayo, naadiratun, kuwa fiirinaya way, ilaa rabbihaa, rabbigooda daawanayo, arkaayo. Wa wujuuhun, wajiyaal kalena, yowmaidin maalintaasi, baasiratun, kuwa kaduudan weeye, fool kaduudan, weji cabuus ah. Tadunnu, waxay og yihiin oy hubaan wejiyadan kaduudan, an yufcala, in lagu samaynayo, biha iyagu, faaqiratun, araxgoyn, dhabarka in laga jebinayo ayay og yihiin. Sidaa way sida ay la fool kaduudayaan oy la weji kaduudan yihiin. Nacam, macnaha way dad yahow, aakhirada waad ka tegaysaanoo adduunyadan degdegtada ah, adduunyadan degdegtada ah oo aan ra'sumaalka iyo risime lahayn, taa ayaad jeceshihiin u shaqaysigeedu. Har iyo habeen ayadaad hawsheeda ku soo jeedaysaan, hawsha aakharana dhabarkaad u duwaysaan waa isaga tegaysaan oo lama horaankii ah. Marka aakhiradu markii la tago, dadka laba kooxood un ay noqonayaan: dad faraxsan oo dhoola caddaynayo oy wejiyadooda iftiimayaan wanaagga iyo waxa loo diyaariyey markay arkaan. Intaa waxaa dheer inay rabbigooda arkayaan oy fiirinayaan. Kuwo kalena markay arkaan waxa loo diyaariyey ooba soo qaabiloo ku yimid, ayay weji kaduudayaan, naxdin la madoobaanayaan. Waxay kuwaasi og yihiin Danna meeshan waa alyaqiin. Waxay hubsanayaan in maanta araxgooyn lagu samaynayo, dhabarka laga jebinayo. Faaqira waxaa weeye lafahan duudka uu ku tixan yahay mid waliba faqraa la dhahaa. Qofka taa mar haddii laga jebiyo dhaqaaq ma laha. In markaa dhabarka laga jebinayo ayay hubsanayaan. Sidaa way sida ay la murugaysan yihiin, la cadarsan yihiinoo qab madow wejigu uga saaran yahay, indhahooda la taagan yihiin. Nacam. Kalaa bal tuxibuuna, waxaad jeceshihiin way dad yahow, alcaajilata, adduunyaad jeceshihiin oo degdegta Rabbi ku tilmaamay meelo badan. Watadaruuna, waxaad ka tegaysaan oodan u shaqaysanayn, alaakhirata, aakhiradan waa isaga tegaysaan oo uma shaqaysataan. Wujuuhun, wajiyaan, wejiga waxaa laga cabiray dadkiisa, waana weji keli looma jeedo, dad weeye koox ayaa yowmaidin maalintaasi naadiratun ah, kuwa nuurayo, kuwa dhalaalayo, way iftiimayo, raaxaysan, aad u ladan. Naadiratun ah kuwa fiirinayo, eegayo, ilaa rabbihaa, xagga rabbigoodana fiirinayo, siduu rasuulka calayhi salaatu wasalaam ku tilmaamay dayax 14aad sida loo arko ayaad u arkaysaan buuri, laa tudaamuun, ayadoon laisku ciriiraynin oo wax kugu ciriiraya aragtida Rabbi aynan jirin. Wa wujuuhun, wajiyaal kalena, kuwaas waa wejiyadii mu'miniinta. Kuwo kalena baasiratun wey. Albusuur waxa weeye cabuusnimada, kuwa kaduudan weeye yowmaidin maalintaas. Tadunnu, waxay hubsanayaan, yaqiinsanayaan kuwani, an yufcala, in lagu samaynayo, bihaa, iyaga lagu samaynayo, faaqiratun, araxgoyn, in dhabarka laga jebinayo ay hubsanayaan. Sidaa awgeed way sida ay la madoobaanayaan. Kalaa idaa balagat itaraaqiya, waqtigii miyaa diiday? Nacam, saacadayda horeysa saxa. Nacam, jamaacada harta kale nala lehe intaa noo joogto. Allah subxaanahu wa tacaala aclam. Darsiga annagaa leh jamaacada, laakiin waa nalala leeyahay, soo ma? Subxaanaka allahuma.